Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarteenna sharafta mudan ee sida taxanaha ula socday qisadan xiisaha badan ee buugga Goobjooge, oo ahayd qisadii dhex martay ururkii Al-Itixaad Al Islaami iyo Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed jabhadiisii SSDF horaantii 90-aadkii, kadib dagaallo ku dhex maray gobolka Bari iyo qaybo ka mida Sanaag Bari. Qisadu waxa ay inoo maraysay qaybtii 13aad markii maxaabiistii Al-Itixaad Al Islaami ee ku sugnaa xabsigii magaalada Garoowe qorshe lasoo diyaariyey lagu saaray, kuwaasi oo xabsigii ka baxsaday. Balse nasiib darro, mid ka mid ahaa maxaabiistii oo ahaa nin dhakhtar ihi uu dib ugu noqday xabsiga kadib markii laba nin si kedis ah ugu soo baxeen. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan qaybtiina 14aad oo noqon doonta qaybtii ugu dambeysay ee sheekadaasi taxanaha ahayd. Taxanaha buugga Goobjooge waxa uu inoo marayey qaybteennii 13aad, iyada oo dhallinyaradii loo diyaariyey in ay maxaabiista hagaan ee ku sugayey afaafka hore ee xabsigu ay kaxeeyeen maxaabiistii oo ay ku dardaareen inay sidaasi ku ambabaxaan, iyada oo loo diyaariyey gaadhi xaajiyad ah oo ay fuulaan. Goobjooguhu waxa uu inoogu bilaabayaa qaybteennan 14aad sidan: Nimankii sidii ay nagaga dhaqaaqeen iyaga oo u laabtay dhinacii Garoowe, annagana, ayuu yidhi Goobjooge, waxaa nala dhaqaaqay gaadhigii xaajiyadda ahaa oo noola jeeda dhinaca Laascaanood. Markaannu agmarinay tuulada Tukaraq ayaana lagu joojiyey meel isbaara ah. Waxaana joojiyey nin raama leh oo haystay qori silsilad leh oo ah nooca loo yaqaano baridaloolka. Inta uu qorigii nagu soo jeediyey ayuu la hadlay dirawalkii. Waxa uu weydiiyey sababta uu wakhtigan u soconayo. Jawaabtii dirawalku waxa ay ahayd mid uu hore uga sii fikiray. Waxau yidhi: "Haa, gaadhiga ayaa fiidkii nagaga jabay meel halkan ah, marka hadda ayuu noo soo hagaagay gaadhigu." Annagu intaas ay wada hadlayeen ninka dirawalka ah iyo ninkaa raamaha lihi ee babari ayaannu carabka ku haynay. Dabadeed waxa uu nagu amray in aanu iska soconno. Runtii waxay ahayd istabtaasi ama isbaaradaasi naxdin aad u weyn oo naga gariirisay, hase ahaatee waxay noo noqotay naxdintii noogu dambaysay. Markii aanu in yar soconnayba waxaannu soo galnay magaalada Laascaanood. Markii waagu soo guduutay ayaannu dhinaca bari ka soo galnay magaalada Laascaanood. Inamadii magaalada u dhashay waxay farta ku fiiqeen buurta Sayidka oo ay yidhaahdeen fardihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buurtaas ayay fuuli jireen, sidaas ayaanay magaca kula baxday. Gaadhigii waxa uu nala sii dhex maray magaalada Laascaanood oo weli huruda. Wuxuu noo gudbiyey xeradii ay degganaayeen ciidamada Al-Itixaad oo magaalada galbeed ka xigtay. Halkaas ayaannu ku tukannay salaadii subax oo markaa laga baxay. Runtii waxa ay ahayd saacad mudan in la xasuusto. Salaadii salaadaas noo xigtay oo ahayd salaadii cishaa'i, waxaannu ahayn maxaabiis Ilaahay ka baryayey inuu meeshan faraj nooga bixiyo. Salaadii subaxna waxaannu ahayn dad xor ah oo aan cidna u xidhnayn. Markii aannu haddaba salaadii ka baxnay ayaana lagu soo xoomay, ayuu yidhi Goobjooge. Isagoo qisadiisa sii wata waxau yidhi: Waxaana laga waraystay wixii aanu dhib ku mudannay jeelkii xumaa ee SSDF, sidii aanu nibanka ugu gacan galnay iyo sidii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo samata bixiyey. Waxa aanu uga warrannay waxaas aan xagga sare kaga soo warrannay ee nagu dhacay iyo wixii aan ilaaway. Annana waxaannu ka waraysannay wixii dunida ka dhacay intii aanu xidhnayn, raggii aanu isku xirta ahayn xaggay ku dambeeyeen iyo waxay ka muteen dagaalkii lala galay SSDF. Maalintii labaad ayaa dhammaantayana lagu casuumay guri ka yaalla magaalada Laascaanood dhexdeeda oo uu lahaa nin wadaad ahi. Annaga oo qadadii u fadhinaa ayaa albaabka laga soo garaacay. Mise waaba ninkii askariga ahaa ee ina Januune oo degta ku sita qori soodhcadda ah. Waxaa korkiisa ka muuqatay diif iyo daal badan. Wuxuu soo lugeeyey tan iyo Garoowe. Markii aanu aragnay ayuu qolkii lagu cuntaynayey wada guuxay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii isu taagay ee shafta ku salaamay. Wuxuu noo sheegay in uu lafihiisa la soo baxsaday oo la ogaaday in uu ku shaqo leeyahay soo baxsadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaannu ka waraysannay ninkii dhakhtarka ahaa ee naga hadhay xaalkiisa iyo nimankii nagu qayliyey markii aanu soo baxaynay waxa ay ahaayeen. Wuxuu noo sheegay horta inay nibanku ahaayeen qaar iska warwareegayay oo qaylsanaa. Markaas markii ay arkeen isaga ayay iska iloobeen wixii ay arkayeen oo moodeen dad meesha iska marayey. Isaguna sidaas ayuu u xaqiijiyey. Dabadeed wuxuu ku laabtay hoolkii aanu ku xidhnaan jirnay si uu u hubiyo in wax lagaga tegey. Mise waxaaba dhex fadhiya dhakhtarkii oo meel koone ah isku kuusaya. "War maxaa meesha ku dhigay?" ayuu ku yidhi ina Januune. Qolkii ayuu ka soo saaray, waxaanu faray in uu ka daba cararo raggii kale, waanu u tilmaamay meeshii ay mareen. Dhakhtarkii laftiisu waxa uu noo yimid 2 cisho ka bacdi, waxaana uu noo sheegay inuu xaggii aanu u baxnay u soo kacay. Dabadeed markii uuna waayey ayuu iska jiifsaday meel dugsi ah. Niban culimo ahaa oo reer Garoowe ah, Raggii ku jiray qorshaha samata bixinta ayaa salaadii hore soo baxay si ay uga war doonaan in raggii wax ka hadheen iyo in kale. Dabadeedna waxay ku soo baxeen dhakhtarkii oo meel dugsi ah iska hurda. Halkii ayay ka soo kaxeeyeen iyagoo qarinaya. Guri ayay keeneen oo ku qariyeen. Markii uu 2 cisho joogay ayay baabuur xagga Laascaanood u baxayay soo saareen. Sidaas ayuu ninkii noogu dambeeyeyna kaga soo badbaaday jeelkii oo uu nagu soo gaadhay isaga oo noogu yimid magaalada Laascaanood ee aanu ku sugnayn. Guryo noqosho iyo go'aan. Markii ay noo warrameen reer Laascaanood, waxaanu ogaanay warar fara badan oo naxdin iyo farxadba leh. Waxaa naloo sheegay in wadaadada intii ka soo hadhay ay joogaan gobolka Sanaag Bari oo ay weliba ku xoogaysteen. Xarun waxa u ah magaalada Laasqoray. Ciidamadii Cabdilaahi Yuusufna way iska kala tegeen oo hadda ma jirto khatar colaadeed oo wadaadada haysataa. Markaa waxaa noo furnaa in aanu aadno dhinaca iyo Laasqoray ama aanu gobolladayadii kala qabanno. Qarash la'aan xoog leh ayaa jirtay oo wadaadadu may awoodeyn inay nool naga bixiyaan aanu ku aadno reerahayagii, laakiin waxay awoodayeen inayna saaraan baabuurada dhinaca magaalada Laasqoray. Xitaa may awoodeyn in ay noo iibiyaan kabo iyo maryo aanu xidhanno, ileen wax marya ah maanu haysane. Markii aanu jeelka ka soo baxnay waannu wada kabala'ayn, maxaa yeelay kabahayagii iyo wixii kale ee aanu alaaba haysanay waxay ku xidhnaayeen bakhaarkii jeelka. Culimmadii nagu qaabishay Laascaanood waxay aad u jeclaayeen in aanu xoojinno ciidamada Islaamka ee jooga Laasqoray oo aanu xaggaas u safarno. Haddaba dadku waa kala afkaare, aniga ima ay marayn in aan aado meel aan Hargeysa ahayn. Dareenkaas waxaa ila qabay rag badan oo qabay wax deegaankoodii gaadhsiiye uun. Aniga oo ka cuntaynaya makhaayad ku taalla Laascaanood ayay indhaha iyagu isku dhaceen nin. Ninkuu isoo eegayey, markaas ayuu isalaamay. Salaantii ayaan ka qaaday. Waxuu igu yidhi, "Waar ninkii ina Samatar ma tahay?" "Haaye, adigu kuma ayaad ahayd?" "Waxaan ahay nin Habar Jecla ah, waxaannu qaraabanahay walaashaa carruurteeda." "Haye, waar in aad dhimatay ayaa laguu qabay ee bal xaalkaaga ka warran," ayuu igu yidhi. Waxaan u sheegay in aan hadda jeel ka soo baxay oo aan waddankii aadi doono haddaan helo waxay gaadhsiiya. Waanan u sheegay sida aan meesha ugu cadilanahay ee aanan dhinacna u dhaqaaqi karin. Dabadeed wuxuu ii sheegay in uu gacanta ku hayo lacag ay walaashay leedahay oo uu isagu ugu shaqeeyo. Arrinkaas aad ayaan ugu farxay. Wuxuu ii sheegay inuu lacagtaas iga siin doono wixii aan rabo. Runtii waxa uu ahaa nin raganimo iyo kudhac leh. Waxaan ka qaatay lacag dhammayd 200,000 oo shilin Soomaali ah oo aniga si fiican ii geyn lahayd magaalada Hargeysa. Laakiin dadkii aanu isku lugta ahayn waxay ahaayeen saddex kale iyo aniga. Saddexda kale waxa ay kala ahaayeen nin reer Boorama ah, nin reer Gabiley ah iyo nin Dir Fiqi Maxamuud ah oo rabay inuu dhinaca Jabuuti ama Itoobiya kala hadla qaraabadiisa. Waxaa iyana jeelka nagula jiray laba nin oo kale, mid reer Hargeysa ah iyo mid reer Burco ah. Kii reer Hargeysa waxaa jeelka laga sii daayey dhowr cisho ka hor soo baxsashadayadii. Sababta loo sii daayey waxay ahayd xanuun xagga caloosha ah oo ku xumaaday. Kii kalena markiiba Burco ayuu usoo dhaqaajiyey. Markii aanu lacagtii yarayd gacanta ku dhignay ayaannu asxaabtaydii kale macasalaameynay. Bas ayaannu u raacnay dhinaca magaalada Burco. Halkaas waxaana loogu soo dhoweeyey si aad u sharaf badan. Waxaaba nooga sii horreeyey rag ka mid ahaa maxaabiistii. Dhowr cisho ayaannu Burco joognay. Waxaa dhakhtarka magaalada Burcona loogu sheegay in uu ku jiro ninkii Cigaal Shiidaad awowga u ahaa oo buka. Halkii ayaannu ku soo booqannay. Aad ayuu uga mahad sheeganayay reer Burco. Sida aan war dambe ku helay, halkaasi ayuu ku geeriyooday Xasan Salaad Cali Cigaal Shiidaad. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Isla markiiba waxaannu u safarnay dhinaca iyo Hargeysa. Waxaannu sii marnay Oodweyne, sababta oo ah weli uu xidhnaa jidkii laamiga ahaa ee Berbera. Berigii horena isla Oodweyne ayaannu soo marnay sababtaas darteed. Magaalada Oodweyne waxaan kusii tukannay masaajidka. Markaan ka soo baxayna waxaa hortiisa nagu shaxaaday isla ninkii waagii horena nagu shaxaaday. Wuxuu ahaa nin korkiisa qurux iyo ladnaani ka muuqatay. Waagii hore ee aannu sii soconnay waxa uu basku nala soo maray waddo Cadaadle ag marta, laakiin markan waxaa naloo sheegay in aan waddadaas la mari karin, waayo dagaaladii berigii hore Berbere ka socday ayaa soo durkay oo buurleyda Gacanlibaax ayaa laysku horfadhiyey. Jirtoo heshiis dhacay oo shirkii nabadda ee magaalada Sheekh uu qabsoomay. Baskii aanu saarnayna wuxuu nala maray tuulada Xaaxi. Dabadeedna waxa uu magaalada Hargeysa nagala soo galay dhinaca koonfureed. Halkaas ayuu igu dhammaaday safarkii dheeraa ee yaabka lahaa. Ma xasuusto xataa meel aanu habeenkii seexannay markaannu nimid Hargeysa. Dadkayagu aad ayay u sugayeen warkayga, waanay naga heleen wax badan ilaa aan ka baqay in la iigu maahmaaho ragga waxa ugu war badan mardhoof iyo marduule.
Haddaba nimankii ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad Al Islaami ee dalka sii joogay waxaa ku badnaa dhaliisha ay u soo jeedinayaan dagaalka bari iyo qorshihii lagu galay. Waxay u arkayeen qalad aan laga fiirsan, go'aan cid gaar ahi iska lahayd iyo awood lagu tagrifalay. Ma xuma in qaladka la saxo, laakiin kuwani beelo iyo xubno ayay dhaliisha u qarinayeen, iyagoo qaladkaas dartii ugu baaqayay in ururkan laga baxo. Waxaanse isweydiinayay, haddii ay ku guulaysan lahaayeen Al-Itixaad qabashada bariga iyo bartamaha Soomaaliya, kana dhisi lahaayeen maamul islaami ah, dabadeedna ku fidi lahaayeen gobollada kale, maxay yeeli lahaayeen nimankan dhaliishooda laga nasan waayey? Jawaabtu way iska fududdahay. Waxay ku faani lahaayeen in ay jihaadka wax ka fuliyeen, in ay af iyo adduunba ku taageereen, waxaanay u wada guuri lahaayeen gobolladaas. Kuwaasi waa indho ku garaadle. Bani aadamku sidoodaba way wada jecel yihiin guusha, waanay wada necab yihiin guuldarrada. Qof waliba waxa uu jecel yahay haddii arrini socon weydo inuu eedda fashilka cid iska saaro, haddii guul la helana uu wax badan ka sheegto guushaas. Waxaa jira had iyo jeeraale dad raba inay geediga kula socdaan bilaa nool. Taas waa in maanka lagu hayaa. Nimankii aanu rafiiqa ahayn waxa ay u sii gudbeen dhinaca galbeed, warkoodiina halkaas ayaa iigu dambaysay, marka laga reebo nimankii reer Gabiley. Raggii aanu jeelka ku wada xidhnayn waxaa isugu kaaya dambaysay maalintii, qof deegaankuna kulmiyey mooyaane. Waxaa kale oo aanu mar Addis Ababa isku aragnay nin ka ganacsanayay dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka Tigreega. Ninkani waxa uu ii sheegay in mar lagu xidhay magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega, wixii uu xoolasitayna halkaas lagaga dhacay. Waxaa beenoobay malahaygii ahaa in aanu weligay isku xidhnaan doonno. Waxaanu jeelka ku jirnay qiyaastii 4 bilood iyo 10 cisho. Amuuro xus mudan: nimankii Oromada ahaa si wanaagsan loolama dhaqmin markii aanu soo samata baxnay. Geeska ayaa la geliyey, si gaarkood ah ayaanay ugu ambabaxeen dhulkoodii. Waxaannu isku aragnay Burco, haddana Hargeysa. Waxay u ekaayeen qaar cidlo lagaga tegey. Aad ayaan uga xumahay. Sababta ugu weyn ee geeska loo gelinayay waxay ahayd iyagoo lagu tuhunsanaa in ay la shaqaynayeen dhinaca kale, laakiin waxaa hubaal ah in cunsuriyadda iyo istakoorku meel walba yaallaan. Ninkii Cabdirasaaq Januune ee soo dayntayada ka qayb qaatay waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa sannadkii 1993-kii, isagoo oo lagu dhacay jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Hargeysa. Siduu ii sheegay, wuxuu bilaabay inuu ka ganacsado inta u dhaxaysa Jabuuti, Hargeysa iyo Diridhaba. Markaasi isaga oo alaabo ganacsi ku wata gaadhi oo Jabuuti ka yimid ayay jidka ka heleen niman dhuljiif ah oo dayday ahi. Wixii uu sitay iyo wixii dadka kale siteenba waa ay ka dhaceen. Aniga oo sii gelaya masjid jaamaca weyne Hargeysa, wakhtiguna yahay salaaddii casar, ayaan arkay nin dheer oo gadh weyn oo iisoo dhoolla caddaynaya. Allah, waaba Cabdirasaaq Januune! Waannu isku dhegdhegnay. Diif iyo daal ayaa wejigiisa ka muuqday. Saacado ka hor ayaa la ii sheegay nin i raadinaya, laakiin ma filayn inuu noqonayo ninkii jeelka iga soo samata bixiyey. Waxaan ka sii bixiyey noolka ilaa magaalada Burco, aniga oo kaashaday saaxiibaday. Waxaanan u qoray reer Burco warqad aan ku ballaminayo hagaajinta ina Januune. Waanay hagaajiyeen. Qofkii axsaan sameeya abaalkeeda wuu helaa aakhiriya adduunka kii ay noqotaba. Saaxiibayaal, waxaa halkaasi inoogu dhammaatay qisadii xiisaha lahayd oo qaybtan 14aad ay noqon doonto qaybtii ugu dambaysay. Xaqiiqa ahaan waxay ahayd sheeko xiise leh oo ku duugan buugga Goobjooge oo aan dhammaanteed soo wada qaadannay. Qoraha sheekadu si la yaab leh ayuu inooga dhacsiiyey qisadii la yaabka lahayd ee bariga Soomaaliya ka dhacday horraantii 90-aadkii. Buugga Goobjooge waa buug xiise badan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan akhyaartii ku taxnayd qisadan, kuwii ka soo falceliyey qaybihii kala duwanaa ee qisadu inoo maraysay ee sida maalinlaha ah ula socday. Tan iyo intaynu qiso kale ku kulmi doonno halkan, waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.